الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب فيما أنكرت الجهمية. Jahmiyad markuu ka soo baxay qolooyinkii mubtadicadii, qaybihii khawaarijtii iyo shiicadii iyo waxyaabahaas, haddana jahmiyada oo Ilaahay sifaadkiisa inkira oo diiday Ilaahay sifaadkiisa, kuwaas oo ku sheegay maxaad maaragtay marka Ilaahayna subxaana wa tacaala uu yidhi wax haba yaraatee sifaada ma laha, kuwaas ayuu wixii ay inkireen ayuu sheegayaa oo yacni ay ku khilaafeen dadka ahlu sunnaha ay ku khilaafeen. Wabisanadi ila alimaami Abi Cabdillahi Moxamed bni Zayd bn Maaja raximah allahu tacaala qaala xadaثana Moxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadaثana abi wawakiic xaa wabili qaala xadaثana Caliy bn Moxamed annahu qaala xadaثana khali Yacla ahaa Yacla bn Cubayd Yacla bn Abi Cubayd Adanaafisi, Yacla bn Cubayd bn Abi Umayat Adanaafisi wawakiic wa Abu Mucaawiya qaaluu xadaثana Ismaaciil bn Abi Khaalid can Qays bn Abi Xaazim can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu tacala canhum annahu qaal, radia allahu tacaala canhu annahu qaal: kunaa juluusan, kuwa fadhiyaan ahayn, cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, fanadara, nabigu wuxuu fiiriyey, ila alqamar, dayax ayuu fiiriyey, leylata albadri, habeenkii 14-ka, habeenkii dayaxu 14-ka ahaa ayuu fiiriyey dayax. Faqaala, wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: innakum satarawna, adinku waxaad arki doontaan, rabbakum, rabbigiina ayaa arki doontaan, kamaa tarawna hada alqamar, sida dayaxaan ad u arkaysaan oo kale ayaad rabbigeen u arki doontaan. Bimacnaa ru'ya dhab ah oo muxaqaqa ah ayaa arki doontaan weeye rabbigiinna subxaanahu wa tacaala, kamaa tarawna hada alqamar. Laa tudaamuuna, laydin dulmin mayo, fii ru'yati, aragtiisa ma laydinku dulminayo. Ama laa tudaamuuna, xaalo aan laydin dulminaynin, laa tudaamuuna, xaalo aan laydin dulminaynin, iyadoo aan laydin dulminaynin. Oo see loo dulminayaa? Bimacnaa waxa weeyaan laa yanaalukum daymun wa dulmun, dulmi iyo maxay maaratay iyo idin asiibi mayo, idin gaari mayo oo markaas aad arki weydaan. Laa tudaamuuna fii ru'yati. Fain istadactum, haddaad awoodaan, anlaa tuqlabuu, inaan laydinka raynin oo laydinka qaalib noqonin, calaa salaatin, salaad laydinkaga qaalib noqonin, qabla duluuci shams, qoraxda soo bixiddeeda horteed, wa qabla quruubiha, dhiciddeeda horteed, inaan salaadda laydinkaga qaalib noqonin haddaad awoodaan, fafcaluu, fala. Uma qara'a: wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci ashamsi wa qabla alguruub. Aayaddaas u aqriyay marka, oo macnaheedu yahay tasbiixso adigoo ku sugan xamdi rabbigaaga xamdigiisa, amase wasabbix, tuko, bixamdi rabbika, ilaa salaada laga hadlaye oo uu yidhi anlaa tuqlabuu calaa salaatin qabla duluuci shams. Marka wasabbix, tuko, bixamdi rabbika, rabbigaaga xamdigiisa adigoo ku sugan, qabla duluuci shamsi, qoraxda soo bixidda horteed tuko, wa qabla alguruub. Haddaad tasbiixda ka dhigtidna waxa dhibaata ma laha. Ujeeddada marka maxaa loola jeedaa xadiidkan halkan loogu keeno? Jahmiyadu waxa ay inkireen oo ma jirto ay yidhaahdeen waxaa ka mid ah aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala maalin qiyaamaha la arko. Ilaahay la arki maayo taagan yihiin. Wabili qaala xadaanaa Moxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadaanaa Yaxya bnu Ciisa Alramliy Altamiimiy Alnahshaliy Alfakhuri wa saduuqun yatashayac, can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam, rasuulka Ilahi buu yidhi: tudaamuuna, hal tudaamuuna, ma laydin dulmiyaa ama ma laydin ciriiriyaa, fii ru'yati alqamari leylata albadri? Qaaluu laa, ma dhacdo, qof walba meeluu keligiiska arkaya. Qaala fakadalika laa tudaamuuna, saas kale laydin dulmin maayo.
Bimacnaa laydin ciriirin mayo fii ru'yati rabbikum yowma alqiyaama. Qof walbaa meeshiisa ku arkaya Ilaahi subxana wa tacaala. Xadiidkan Muslim ayaa soo saaray. Hadda awliya Acmash can Abi Saalix waa ka ah, Muslimna Suhayl bn Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayra. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Calaa Alhamadani annahu qaala xadaanaa. Waxaa jira nisbada Alhamdaani iyo Alhamadaani. Haddaad tidhaahdo Hamdaana waa qabiil, haddaad tidhaahdo Hamadaana oo miimta kor dhigtidna waa deegaan. Marka deegaan waxaa lagu kala gartaa miimta haddii la reebo, waxa weeyaan waa qabiila oo reer Kuufaad ah, Kuufa degaan. Haddii la Hamadaana waa dhulkan oo maxaa la yidhaha Faris iyo meelahaasoo kale meel ah wey. Qaala xadaanaa Cabdullah bn Idriis can Ilacmash can Abi Saalix Assamaan can Abi Saciid. Awladda maxaa soo ogaatay marka hore? Can Ilacmash can Abi Saalixin Asamaan can Abi Hurayra. Haddana muxuu yidhi Cabdullah bn Idriisna? Can Ilacmash can Abi Saalixin Asamaan can Abi Saciid. Labaduba waa laba xadiis oo maxfuud ah, mid walba sidiisuu sax ku yahay. Labaduba waxa weeyaan waa Acmash ayaa wariya, Acmash can Abi Saalix can Abi Hurayra iyo Acmash can Abi Saalix can Abi Saciid radi allah. Qaala qulnaa yaa rasuula Allah, anaraa rabbanaa, rabbigeena ma arkaynaa maalin qiyaama? Qaala tudaaruuna, yacni ma isdhibtaan adinku? Hal tudaariruuna ama tudaaruuna, ma laydin dhibaa? Wax dhibi mayaad kala kulantaa fii ru'yati shams, qoraxda aragtideeda, fi dahiirati, fii waqti dahiira, dahiiradii kuleylkii, marka waqtigu ay kulushahay qoraxda oo waqti kuleylka ay marayso, fii hayri saxaabin, daruuro hayrkiisa dhexdiisa xaalinta mid ku sugan, iyadoo wax daruurana aan lahayn, daruuro aysan ka sokaynin, aragtida qoraxda ma laydinku dhibaa amase ma isku ciriirisaan? Qulnaa laa. Qaala wuxuu yidhi fatudaaruuna, waayahay ma isdhibtaan dheh, fii ru'yati alqamar leylata albadri fii hayri saxaab? Qaaluu laa. Qaala inakum laa tudaaruuna, adigu isdhibi maysaan ama laydin dhibi mayo fii ru'yatihi, ru'yati shams, ru'yati illaah caza wajal, ilaa kamaa sidii oo kale mahaye, isdhibiddii oo kale mahaye, tudaaruuna adigu asdhibtaan amase laydin dhibo fii ru'yati maa, dayaxa iyo qoraxda aragtidooda sida laydinkugu dhibo mahaye. Taasu ma jirto maaha, tanna ma jirto wey. Dhib dayaxu 14 iyo qoraxda cirka taagan oo markay qoraxda u kulushay ah haddii aan laydinku dhibin, aragtida Ilahina laydinku dhibi mayo. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Yaziid bn Haaruun annahu qaala akhbarna Xamaad bn Salamata can Yacla bni Caطaa alطaa'ifiy waa ragga Muslim, can Wakiic bni Xudus Alcuqayliy, waa majhuul lxaal isaguna majhuulun, can camihi Abi Raziin Alcuqayli yuu ka wariyey radi allahu canhu qaala qultu yaa rasuula Allah, akulunaa nara, mid kastoo anaga naga midihi ma arkaya Allaha yowma alqiyaamati, ma arkaya? Wamaa maxayba aayatu daalikaas calaamadiisu ay tahay fii khalqihi, khalqi illaah? Markii khalqiga la yidhaahdo, calaamadda arrinkaas aan ku gara karno oo khalqiga dhexdiisa aan ku naqaana muxuu yahay? Qaala wuxuu ya Abaa Rasiin, alaysa kullukum, mid kastoo adinka idinka mid yaanu ahayn, yara alqamara, dayaxa ku arkaya, mukhliyan xaaluya ku khaali ah, bihi isaga la khaali ah, bimacnaa munfaridan biru'yati alqamari min gayri musaaxamati gayrihi, iyadoo qofana uusan ku celinin, keliga aad meel joogtid sow dayaxa qofkiin maar qof walbaaba gaarkiisa u arki mayo. Qultu balaa. Qaala faallaahu acdam, Ilaahay baa weynin badan, arrinka Ilahay asaa ka weynin badan. Wadalika aayatun fii khalqihi, kaas waa calaamadda oo khalqigiisa, calaamaddiisa weeya Ilaahay fii khalqihi uu calaamo ah. Xadiidka dacfigiisana waa soo aragtay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Yaziid bn Haaruun qaala akhbarna Xamaad bn Salamata can Yacla bni Cadaa can Wakiic bni Xudus can camihi Abi Rasiin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam daxika rabbuna, rabbigan ayaa qoslay.
Min qunuudi cibaadihi, addoommadiisa quusashadooda yuu la qoslay, wa qurbi khiyarihi, Ilaahay wax bedelidiisa, wax doorintiisa dhowaanteedii say u dhowdahay Ilahay si wax u beddelayo ahaa buu le. Marka say Ilaahay ugu sahlan tahay inuu xaaladda beddelo oo min jadbin ilaa khasbin oo u beddelo abaar uma aaran, suu Ilaahay ugu dhowdahay caafimaad uma sixa, waxaan leeyahay jiro uma sixa, wuu jirana caafimaad u helay. Iyadoo saas ay tahay haddana quusashada addoommada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Amaa dixkiga Ilaahay subxaana wa tacaala waa wax isagu yaqaano, annagu aanan garanaynin. Hadduu xadiidku, hadday xadiidkan ma sugna, laakiin axaadiista sugan oo dixkiga Ilaahay subxana wa tacaala ka hadlaya nabigaa sheegay sala Allahu alay wasalam, annaguna waa qiraynaa. Makhluuqa sidiisoo kale iyo acdaa iyana Ilaahay ma laha subxaana wa tacaala. Soo u yidhi ayaan u qirsannahay, macnaha loola jeedana Ilahay isaga yaqaan subxana wa tacaala. Amase waxaa weeyaan maxayd maaratay macno oo munaasib ku ah oo la yidhaahdo daxika rabbuna, bimacnaa wuxuu ama la yaabaa ama muxuu maaratay saasoo kale. Daxika rabbuna min qunuudi cibaadihi wa qurbi khiyarihi, wa qurbi khiyarihi ay wa qurbi takhyiirihi alxaala, bedelidiisay u dhowdahay xaalka uu bedelo, awoodda uu leeyahay say u dhowdahay iyo quusashada addoommadiisa. Marna inay quustaan ma aha. Qaala wuxuu qultu yaa rasuul Allah, waxaan idhi buu yidhi, awa yadxaku rabbu, oo ma rabbi baa qosla? Qaala nacam. Qultu waxaan idhi lan nacdama, ma weynayno, min rabbin yadxak, rabbi qoslaya khayran ka weyn mayna buu yidhi. Rabbi qoslaya, rabbi qosla khayrka ma weynayna buu yidhi. Xadiiskuna dacfigiisa waa aragtay. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba. Sababto waxa weeyaan waa xadiidka hore ninka ku jira ayaa ku jira oo ahaa Wakiic ibnu Cudus, oo ninkiina Shucba u dhihi jira Wakiic ibnu Cudus, cayn oo ka dhigi jira, inta kalena xaa Xudus, saasaa raajix wataan. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Maxamed ibn Sabaax anama qaala xadaثana Yaziid bn Haaruun qaala akhbarana Xamaad bn Salamata can Yacla bni Cadaa can Wakiic bni Xudus can camihi Abi Raziin radi allahu canhu qaala qultu yaa rasuula Allah, ayna kaana rabbuna, rabbigeena xaggee buu ahaa qabla an yakhluqa khalqah? Yacni rabbigeen sidee ayuu ahaa markii intuusa makhluuqa o dhan abuurin? Qaala wuxuu yidhi kaana Ilaahay waxa ahaa fii camaa. Camaa bimacnaa waxa weeyaan Ilaahay keligiisu ahaa oo kale wey. Maa taxtahu hawaa, hoostiis hawaa ma ahanin, wamaa fawqahu hawaa, hawaana dushiisa ma ahanin, wamaa hama khalqun, khalqina haba yarata wax makhluuqana maba jirinba. Carshuhu cala almaa, carshigiisu biyaha dushooda ayuu ahaaday. Bimacnaa kaana qabla an yakhluqa khalqahu, intuusa khalqigiisa abuuro Ilaahay waa jiray Ilaahay. Walam yakun shayun hayru, iyadoo keliya wax jiraba ma jirinba, haba yaraatee wax jiraba haba yaraatee maba aysan jirinba. Wa kaana waxdahu munfaridan, keligii ayuu ahaa. Lianna dalika waqta id lam yakun shay. Sababtu maxay tahay? Haddii taas waa waqti aysan waxba jirin, xaggee joogay? Maxay say ku dhici kartaaba? Ilaa xaggeedu meel haddayba tahay, meeshu waa makhluuq. Makhluuq intuusa abuurin ayaadna leedahay, se ayay ku dhici kartaa makhluuq intuusa abuurin meelna alla sheego? Bimacnaa waxa weeyaan lianna dalika kaasi waayo waxa weeyaan waqtu id lam yakun shay uma khalaqa. Markaasaa wa kaana carshu cala almaa'ina, macnaheedu waxa weeyaan ayadoon waxba jirin, makhluuqa iyadooysan jirin haba yaraate eh, ayaa haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray biyo. Biyihii ayuu markaas carshigan wuxuu ka dowl abuuray biyahaas dushooda. Biyaha kow la abuuray, markaasa carshiga haddana la abuuray oo Ilaahay abuuray subxana wa tacaala, carshigiisa weyne ka badan. Xadiiska dacfigiisa waa aragtay. Wabihi qaala xadana Xumayd bn Mascadata annahu qaala xadaana Khaalid bn Xaaris annahu qaala xadaana Saciid can Qataata can Safwaan ibni Muxriz Almaaziniy, waa ninka caabidka ahaa. Markuu habeenka salaatulilka isu taago, jinniga iyo wax walba, wax alla waxa joogo dhan, xataa xayawaanaadku waa soo safanayaan, markaasay salaad soo gelayaan. Qaala wuxuu yidhi baynamaa naxnu, goor annagu maca Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma la jirkiisa aan nahay, walxal huwa yaduufu bilbeyt, isagoo Kacbada dawaafaya, id carada lahu rajulun, nin baa u soo banbaxay. Ibnu Cumar yaa u soo banbaxay nin. Faqala wuxuu ya ibnu Cumar, kayfa samicta, sideed maqashay rasuula Allah sala Allahu alayh wasalam yadkuru, xaalo uu sheegayo, fi najwa faqa, Yacni Ilaahay siduu ula faqayo addoommadiisa maxaad ka maqashay? Faqa Ilaahay addoommadiisa la faqayo. Qaala wuxuu: samictu rasuula Allah sala Allahu alay wasalam yaquulu: yudna almu'minu, mu'minkaa la dhowaynayaa, min rabbihi baa loo dhoweynaya yowma alqiyaama, xataa yadac, ilaa Ilaahay u dejiyo, calayhi dushiisa, kanafahu ay satrahu, asturkiisa Ilaahay uu dejiyo. Asturkiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala dejinaya, xataa yadac calayhi kanafa, uma yuqariruhu, markaasuu ogolaysiinaya, bidunuubihi, dunuubtiisa ayuu ogolaysiinaya, ku qirta ayuu ka dhigaya. Yajcaluhu muqiran bidunuubihi, dunuubtiisa mid qirta ayuu ka dhigaya. Markii dembiga loo bandhigo oo leeyahay: dembigaas ma samaysa? Haa, waa run, waa sameeye Ilaahay uu dhahaya. Waxaa lagu dhahaya: hal tacrifu, ma garanaysaa dembigaas? Fayaquulu: yaa rabbi acrif, waa garanaya, waan qirsanahay. Xataa idaa balaqa minhu maa shaa Allahu an yabluq, markuu addoonkii ka gaaro wixii Alla doono inuu gaaro, walwaluusan maanta waa kuu dhammaatay dunuubtaadii, waa lagu yacnii waa lagu soo bandhigay waa maruu isleeyahay. Qaala wuxuu leeyahy Ilaahay subxaana wa tacaala: innii satartu, waan asturay, haa dunuubtaas, calayka dushaadaan ku asturay, fi dunya, xaala kownika fi dunya, marka adduunyada joogtay anaa ka asturay, addoommadu kuma aysan ogaanin, xuduud laguguma oofin, anaa kaligay ogaa, anaana ku qariyey, ummaddana kuma ogeysiinin, xaala kownika fi dunya, waana aniguna akfiruhaa, dunuubtii waan dhaafayaa, laka adiga, alyowma, maantana waan kuu dhaafay buuli. Qaala uma yucdaa, waa la siinayaa, saxiifata xasanaatihi, xasanaadkiisa warqadiisaa la siinaya, wa kitaabahuna, kitaabkiisa biyamiin, midigtiisa laga siinaya. Qaala wuxuu yidhi: wa ama alkaafiru, kaafirkii, aw almunaafiqu fa yunaadaa, kii hore waa tii loo qariyo satriga la saaraye, kan waa la naadinaya, calaa ru'uusi alashhaad, markhaatiyaalka madaxyadooda dushoodii ayaa lagu naadinaya kor. Ay qaala Khaalid wuxuu yidhi: fi lashhaad, markhaatiyaalka dadkii wax alla wixii markhaatiyaal wax meesha soo xaadiro dhan dhexdooda laga naadinaya. Marka wuxuu yidhi: ama alkaafir aw almunaafiq fayunaadaa, waa la naadinaya, calaa ru'uusi alashhaad. Qaala Khaalid wuxuu yidhi: fi lashhaad, fi lashhaadi. Khaalid wuxuu yidhi, Khaalid ibn Xaaris, fi lashhaadi, ashhaadka, lafdiga ashhaad shay-un baa ku sugan, shaygoo min inqidaacin. Yacni muxuu la jeedaa? Bimacnaa waxa weeyaan inqidaaca ku jira oo bimacnaa oo sheekhaas Saciid ibn Abi Caruuba aanan ka maqlin, laakiin raggii kale aan ka maqlay, saasoo kale wey, oo ka dhegaystay aan ka maqlay. Marka qaala Khaalidun fi lashhaadi shayun min alinqidaac, yani lafdigaas uun inqidaac ku kooban weeyo ula jeedaa. Markaas wuxuu yidhi haaulaa, markaas haaulaa'i aladiina, waxaa la naadinayaa haaulaa'i kuwani, aladiina kuwa weeyaan, kadabuu, been abuurtay, calaa rabbihim, Rabbigood dushiisa kuwa been abuurtay. Alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin. Marka hadda xadiidkan wax ay jahmiyadu inkareen maxay oo xadiidkan ku sugani? Waa najwiga munaajaat Allah cabdi maca Allahi caza wajal, munaajaadka addoonka Ilaahay oo Ilaahay la faqayo, faqa Ilahay addoonkiisa oo la faqayo, taas wey. Faqana sida hadda aan ku naqaano oo makhluuqa dhexdiisa looga yaqaano, qofkan si dhow halkiisan keen dhegta afka u saaro, bimacnaa waxa weeyaan hadal Ilahay wuxuu addoonkiisa maqashiinayaa dadka kale aysan maqlayn. Wabili qaala xadaثana Maxamed bin Cabdilmalik bn Abi Shawaarib, waa shaykhu Muslim, shaykhu Muslim wاtirmidiy wاnasaa'iyi iyo wabni Maaja. Intaas yaa ka maqan? Bukhaari iyo Abu Daawuud. Anhu qaala xadaثana Abu Caasim Alcabaadani wasmuhu Cabdullahi bni Cubaydillaah, aw bilcaks Cubaydullahi bni Cabdillaah, waana layin alxadiid. Marka Yaxya bn Maciin isaga wuxuu leeyahay xadiiثuhu saalix ayuu leeyahay, xadiiثuhu saalix. Marka Abu Caasim Alcabaadani annahu qaala xadaثana Alfadl Alruqaashi, waa Fadl bnu Ciise bni Abaan Alruqaashiy, Abu Ciisa Albasriy alwaacid, waa munkar alxadiid, nin waacid ayuu ahaa, laakiin maxaa la yidhahdaa xadiidkiisa qaladkiisa dartiis. Can Maxamed bn Munkadir can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu tacala canhuma qaal qaala rasul lahi sal allahu alay wasalam bayna ahli ljannati, goor oo ahlu jannadu fii naciimihim, waxoodii lagu nicmaysanayay dhexda iyagoo ku sugan, waxay ku nicmaysanayeen, id sadaca lahum, Waxa u soo muuqday nuurun, nuur weyn ayaa u soo baxay. Farafacuu ru'uusahum, madaxyadooday kor u qaadeen. Faida rabbu, sawaaba rabbiba caza wajal, qad ashrafa, xaalo uu yacni ishraafa calayhim dushooda, min fowqihim, isagoo korkooda Ilaahay subxana wa tacaala ka soo fiirinaya. Ishraaf waxaa la yidhahdaa shayga oo hoos loo soo fiiriyo oo kor hoos laga kor laga soo fiiriyo. Xadiidku hadda dacfigiisana waa iska arkaysaa, waa daciif bisababi Fadli Ruqaashi iyo Abu Caasim Alcabadaani. Ka soco. Marka wuxuu yidhi min fowqin, faqaala wuxuu yidhi marka Ilaahay baa dhahaya buu yidhi: "Assalaamu calaykum ya ahla aljanna." Qaala wadalika qowl Allah, tafsiiru qowlillahi weyn caza wajal, Ilaahay uu yidhi subxaanahu: "Salaamun qawlan min rabbin raxiim." Salaamun, salaam oo maxaa la yidhahdaa, qowl la isku salaamo, salaamkaasoo min rabbin, rabbi xaggii ka ada, rabbigoo raxiimin oo naxariis badan. Qaala fayanduru ilayhim, Ilahay baa fiirinaya, wayanduruuna ilayhim, Ilahay bay ayaguna arkayaan, waa fiirinayaan, Ilaahayna waa fiirinayaan. Falaa yaltafituuna, ma milicsanayaan, ilaa shayin milicsan mayaan, shaygu min annaciim, wax lagu nicmaysta ah, maadaamuu yanduruuna ilayhi, inta Ilahay fiirin wax kale haba yaraatay oo lagu nicmaysto umaba dhadhamayaba, wax u dhadhamaya oo lagu nicmaystaa maba jiraba, xataa yaxtajiba canhum, ilaa Ilaah iyaga iska xijaabo. Wayabqaa nuuruhu, nuurkiisana wuu baaqi noqonaya, wa barakatu, barakadiisa, calayhim, iyaga dusha ayay ku baaqi noqonaysaa, fii diyaarihim, daarahoodii dhexda, meelihii ay deganaayeen iyagoo ku dhex sugan wey. Xadiidkuna dacfigiisa iska cadiya. Wabihi qaala xaddathana Cali bn Maxamed Aطanaafisi annahu qaala xaddathana Wakiicun can Ilacmash can Khaysamata Cabdiraxmaan can Cadiy bni Xaatim radi allahu canhu qaala qaala rasul lahi sal allahu alay wasalam: maa minkum, idinka mid ma aha, min axadin, qof idinka mid maaha, ilaa hadduu idinka mid yahaba, sayukallimu rabbu, rabbigiisa la hadli doona. Qof kastoo idinka mid a Rabbi baa la hadlaya subxana wa tacala. Qof kasta laysa xaal baynahu bayna Allah wa baynahu axadkii tarjumaanun aanu ahayn, qof u dhexeeyo hadalka u kala qaadaya ayo saanuu ku yidhi maxaad ku jawaabaysaa, saan ma jirto. Ilaa baa toos ciyaanan ula hadlaya. Fa yandur, markaasaa addoonkii wuxuu fiirinayaa can aymana minhu, waxa ka midigeeyuu fiirinayaa, ilaa xoogaa markuu adduunka ciriiri ku dareemo, bal tolkaagii iyo asxaabtaadii iyo bal wax kuu soo gurmada uu fiirin jiray. Sidii oo kale markaasuu midigtuu fiirinaya, xagga midigtuu fiirinaya, falaa yaraa ilaa shay-an, shay maahee, shay qadamahu uu hormarsay, wuxuu hormarsay ma wax kale arki mayo, acmaashiisiiba ka hor muuqata bis. Uma yandur, haddana waa fiirinaya, can aysara minhu, wax ka bidixeeya yuu fiirina, falaa yaraa ilaa shayan qadamah. Uma yandur amaamah, hortiisu haddana fiirinaya, fatastaqbiluhu annaar, naartii baa soo qaabilaysa. Wuxuu arkayaa fa yara annaara tastaqbiluhu, naartii soo qaabilaysa arkaya. Faman istataaca, war qofka awooda oo minku idinka idinka mida, an yattaqiya annaar, naarta inuu iska ilaaliyo, iska jiro, hee, walow bishiqi tamra, walow kaana almuttaqaa bihi, kaas laysku ilaalinayo, laysku gaashaamayo haba ahaado timir jeexeede, falyafcal, ha falo. War qofka awooda inuu naarta wax iska xejiyo oo naarta uu sameeyo maxaad maaratay wiqaaya oo naarta u samayso, qofka awooda xataa timir jeexeedba oo sadaqastaba ahaatee ha sameeyo saas. Waa xadiis saxiixinka. Wabili qaala xaddathana Maxamed Shaaran waqaala xaddathana Abu Cabdisamad Cabdilcaziiz ibn Cabdisamad ibn Cabdilwaarith anhu qaala xadathana Abu Cimraan Aljawni Cabdilmalik ibn Xabiib waatuha can Abi Bakr bni Cabdillahi bni Qays Alashcariy can abiihi radi allahu canhu anhu qaal qaala rasul lah sal allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi baa yidhi: jannataani, laba janno, jannataankoo min fida, oo fida laga sameeyey. Maya, haa, waa saas, saas ku wad, laba shay waa dhihi kartaa. Jannataani, laba janno, jannataankoo min fidatin, fida laga sameeyey, jannada dhanba fiday ka samaysanta. Aaniyatuhumaa, jannadaas weelasheeda, iyo wamaa fiihimaa, aaniyatuhumaa, labadaas janno weelashooda iyo wamaa fiihimaa, waxa ku sugan, hee, min fidatin bay ka aadeen. Ama waxaad leedahay jannataani, janno, laba janno. Waxaa jirta laba janno ayaa jirta, jannataankaasoo min fidatin aaniyatuhumaa, yani aaniyatuhumaa min fida, Weelashooda fida laga sameeyey iyo wamaa fiihima, wax alla wax ku sugan, shanlooyinkii, burjikooyinkii, waxaagii fiday ka wada samaysan yihiin. Wa jannataani, laba jannana min dahabin, dahab ayaa laga sameeyey, aaniyatumaa, weelashooda iyo wamaa fiihima. Wamaa bayna alqowmi, qoomka dhexdooda ma ahaanin, qoomka oo ahlu jannaha ah iyo wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim, rabbigooda inay fiiriyaan uma dhexeeya, iyaga iyo rabbigooda uma dhexeeyaan subxaanahu wa tacaala, ilaa ridaa'u alkibriyaa, weyninka ridihiisa mahee, go'isi maahee, oo calaa wajhi illaah, wejiga Ilaahay subxana wa tacaala dushiisa ahaaday. Bimacnaa wax addoommada iyo rabbi u dhaxeeya waxaa laga arkaa ridaa'u alkibriyaa, waa weyninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cadamadiisa ayuu isaga xijaabay baa loo jeedaa. Fii jannati cadnin xaalihii kuwa ku sugan, markaasuu faydaya, markaas Ilaahay arkayaan subxana wa tacaala. Jannadiiyo naciimkooda dhammaa maxaad waxaan qiimo lahayn bala noqonayaba Ilaahay markay arkaan. Fii jannati cadnin xaalayhiin kuwa ku sugan baad leedahay, waa xaalun min ahli iljannati laa xaalun min Allah. Haddaad tidhahdo ayadoo Ilaahay jannada dhexda, Ilaahay jannada ma janna iyo koonka o dhan miyaaba Ilaahay qaadaba. Wabili qaala xadaثana Cabdulquduus ibni Muxamed, Cabdilquduus ibni Muxamed ibni Cabdilkabiir ibni Shucayb ibni Xabxaab, Shucayb ibni Xabxaab Anas ibn xadiis ka wariya yaa awowgiisii hore Albasri, waa shaykhu Albukhaariy isaguna waa yahay iyo Tirmidiga iyo annu qaala xadaثana Xajaaj ibn Minhaal Abu Maxamed Alanmaadi, waa shaykhu Albukhaari isaguna, annu qaala xadaثana Xamaad can Haabit Albunani can Cabdiraxmaan abi Leyla can Suhaybin radi allahu canhu, Suhayb bn Sinaan Alrumi radi allahu canhu, qaala talaa rasuul lahi sal allahu alيh wasalam hadihi alaaya, rasuulku Ilaahay aayadan u aqriyay: liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaajiyeen, camalkooda wanaajiyey, alxusnaa, xaaladdii wanaagga badneed, waa jannadii, wa ziyaada, ziyaadana waa leeyihiin. Ziyaadadu maxay tahay? Waa Ilahay aragtidiisa. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: idaa dakhala ahluljannati aljanna, ahlujannaday jannada galaan, wa ahlu naari naar iyaguna ay galaan, naadaa munaadin ku dhawaaqa dhawaaqa: yaa ahla aljanna ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, cinda Allahi ilaagtiisa waxaa idiin sugnaaday, mawcidan, ballanqaad yaad ilaagtiisa ku leedihiin, yuriidu wuxuu doonayaa an yunjizakumuuhu, inuu idiin fuliyo oo ballanqaadkaas oo idinka ballanqaaday inuu idiin fuliyo Ilaahay doonaya. Fayaquuluun: wamaa huwa, muxuu yahay bay leeyihiin. Alam yuthaqil illaahu mawaasiinana, miisaanadeenna sow Ilaahay ma cuslaynin, wayubayid miyaanu caddayn wujuuhana, wayudkhilna aljannata, soo jannadana nama gelin, wayunjina min annaar, naarna soo nagama badbaadin. Waa maxay wax kaloo noo harayba? Qaala wuxuu yidhi: fayakshifu, Ilaahay baa fayday alxijaaba, xijaabkii, fayanduruuna ilayhi, markaas Ilaahay arkayaan. Fawallah maa acdaahum Allah, Ilahay ahlu jannada ma siinin shay-an shaygu axabba ilayhim loo kalgacayl badan yahay min annadari, yacnii ilayh, fiirada Ilaahay la fiiriyo, aragtida Ilaahay la arko, wax ka wanaagsan oo ay ka jecel yihiin weligood ma aysan maqlin. Walaa aqara, haddana qaboojina badan, qabowna badan dhe, walaa aqara, qabow badan, liacyunihim, indhahoodan u qabow badan, wax indhahooda ku qabowsi badan yihiin, uga qabowsi badan aragtida Ilaahay, uga farax badan yihiin, uga deganaan badan yihiin ma jirto. Xadiidka waa kii Muslim wariyey, waa ti maxaa la yidhahdaa, markuu Tirmidigu wariyana waa soo marnay Kitaabu Aljanna, meeshii aan ku soo marnay, waa kii iclaalinayo dhaha waxaa la gaar noqday Xamaad ibnu Salamata fii wasli hada alxadiid. Qaarna waxay ka dhigeen maxay mawquuf calaa Suhayb ay ka dhigeen, qaarna isagoo marfuuc, isagoo mursal ay wariyeen. Marka waataan dhana xataa haddii uu sax noqdo waqfigiisu lakaana mawquufan lafdan marfuucan xukman, lianna janno iyo aragti Ilaahay waxaa ka hadli kara Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa sal allahu alayh wasalam. Xadiisku marka saxiix. Wabili qaala xadaثana Cali bn Maxamed huwa Tanafis anhu qaala xadaثana Abu Mucaawiya anhu qaala xadaثana Alacmash can Tamiim ibni Salama Asulamiy Alkuufiy athiqatu, waa ragga Muslim, can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat: alxamdu lilah.
Xamdi Ilaah u sugnaaday alladii allihii wasica samcu samcigiisu uu kala gaaray al aswaata sawdyaalkeed. Yacni wasica samcuhu samcigiisu oo waasic u noqday baad leedahay al aswaata sawdyaalkeed. Yani maxay tahay? Wax alla wax makhluuq hadlaya oo dhan oo caalamkaas ka hadlaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala samcigiisu waasac buu u yahay. Wax alla wax hadlayo dhan waa maqlaya, luqooyin kala duwan ku hadlayaan, hal erbiriqsi wax hadlaya iyo ka yar Ilaahay waa maqlaya subxaana wa tacaala. Samica samcuhu samcigiisu wuxuu u waasac noqday al aswaata sawdyaalka. Laqad jaa'at almujaadilatu tii doodaysay baa timid, waa Khawla gabadhii ahayd weeyaane, ila nabiyi u timid sala allahu calayhi wasalam. Wa ana xaal fii naaxiyati albeyt, guriga nabiga igu imanayso yaa dhinac ka joogaa bay tiri. Tashkuu xaalo ay sheeganayso zawjaha ninkeedii ayuu ninkeedii dacweynaysa. Waa suuratu lmujaadala sababtay ku soo degootay. Marka waxay tidhi wamaa asmacu walxaal maa asmacu aana maqlayn maa taquulu, warka ay leedahay oo nabigu u sheeganayso anugu maqli aana min qaybo ka mid a yani. Faanzala allaahu ilaahay baa soo dejiyey caza wajalla, qad samica allaahu ilaahay baa maqlay qowla alatii, isla markiiba yaa nabiga sal alla alay waxyigii soo degooday. Markay ninkeedu ka dacwootay ay tidhi ilaahay rasuulkiisiiyo mar alla markii iga ilmo dhammaystay ayuu aniga i furay, maxaad maaratay furiin maahayna, yani dihaarkii waa i dihaaray markay dhehaysa dihaar ugu sameeyey, maxaad maaratay. Marka dihaarkuna iyaga agtooda furiin oo kale ka ahaan jiray. Marka qad samica allaahu ilaahay baa maqlay qowla alatii haweentii warkeedii buu ilaahay maqlay, tujaadiluku adig kula doodaysay fii zawjiha zawjkeeda kugula doodaysay. Marka wabili qaala xadaana, marka waxay tiri anoo qolka ku jira hadalkeeda in badan dhaafayay oo qayb guriga ka mid aan joogo, ilaahayna subxaanahu wa tacaala yacni hadalkaas markaasuu isla markiiba ilahay ka soo jawaabay subxaana wa tacaala, yani hadalkaasuu ilahay maqlaya. Wabili qaala xadaana Maxamed bnu Yaxya annahu qaala xadaana Safwan bnu Ciisa Abu Muxamedin albasriyu alqasaamu can ibni Cajlaan can abiihi oo Cajlaan ah can Abi Hurayrata radi allahu anhu qaal qaala rasul lah sal alla alay slam kataba rabbukum rabbigeen ayaa qoray calaa, bimacnaa ilaahay baa isku waajibiyey baa loo jeedaa, ilaahay baa isku laazimiyey oo isku waajibiyey calaa nafsihi biyadihi yaddiisa ayuu ilaahay iskula qoro, bimacnaa oo iskula waajibiyey qabla an yakhluqa alkhalqa wax khalqiyo dhanba intuusan abuurin, intuusan makhluuqoo dhan abuurin yaa ilaahay subxaana wa tacaala uu asagu isku laasimsaday tafadulan minhu wa ixsaanan. Muxuu yidhi raxmatii sabaqat ghadabii, raxmadaydu waxay ka hormartay caradayda ayay ka hormartay. Raxmatii naxariistaydii sabaqat way ka hormartay ghadabii ayay ka hormartay. Bimacnaa waxaa weeyaan qofkani naxariista ilaahay subxaana wa tacaala waxay ka soo bilowdaa marka calooshiisa u gelayo, calooshiisa yaa ku soo barbaarinaya, intaasoo dhan ku soo wada, xaaladda uu ku noolyahay cid kale ogi ma jirto, cid kale oo caafimaad sii karta, cid yaa biilaya. Ilaahay subxana raxmaddii ka soo bilowday. Haddana maxaad maaratay waxaa weeyaan waa jidkii ilaahay u soo fududeeyey, bannaanka ayuu adduunku yimid. Haddana maxaad maaratay caqligiisii tartiib tartiib sii wad sii wad sii wad, intaan wax faraa'idaba intaas aan waxba lagu waajibinba intaasuu ilaahay marka hore qofkan ugu soo nicmaynaya. Haddana markuu weynaado ka bacdi, bacda iijaabi alfaraa'idi calayhi, haddana maxaa dhacay? Waxa weeyaan haddii uu dembaabo ee uu ka toobad keeno waa laga aqbalaya, waa la soo dhoweynaya. Wax walbaba haddii uu sameeyo waa maxayd maarata ilaahu ii dhaaf, ilahay waa u dhaafaya subxaana wa tacaala, ma fogeynayo. Waxaasoo maxay tahay? Haadihi kulluhaa raxmatullah caza wajal. Mideeda kale qofka raxmad ilahay haddii ku dhacdo cara ilahay kama daba timaado, ma cara ilaahay oo dambe aaminuu ka yahay. Mar haddii qofkaas waan u naxariis haddii ilahay yidhahdo khalaas cara ilaahay. Laakiin waxaa laga yaabaa qofka haddii caradu ku dhacdo in caradii la tuuro, raxmadiisi ay timaado ilaahay subxana wa tacaala. Marka calaa kulli xaal waxaa qaalib noqday raxmadda ilahay baa caradiisa ka qaalib ah. Waxa weeyaan waa yacni axaadiista oo rajada oo qofka maxadma ilaahay subxana wa tacaala uu ku rajeeyo.
Wabili qaala xaddathana Ibraahim bn Mundir Alxisaami, ardayda Imaam Shaafici oo ka mid ahaa, wa Yaxya bna Xabiib ibni Carabi annahu qaala xaddathana Muusa bna Ibraahim ibn Kathiir Alansaariyu Alxaraamiy, isaguna waa saduuq, saduuqun yukhdi, annahu qaala samictu Talxata bna Khiraash, ayaanu Talxata bna Khiraash bna Cabdiraxmaan Alansaari, saduuq weeyaan, qaala samictu Jaabir bna Cabdillaah radia allahu tacala canhuma yaquulu lama qutila Cabdullaahi bna Camr bni Xaraam, Cabdullahi Camr bni Xaraam waalidu Jaabir weeyaane, markii la dilay yowma Uxudin radiallahu canhu, markii la dilay, laqiyanii rasuululahi baa ila kulmay. Jaabir baa dhahaya, rasuulka ilahi ila kulmay. Faqala wuxuu yaa Jaabir, alaa akhbirukum, ku warramaa maa qaala lahu, wixii Alla yidhi liabiika, aabbaha wuxuu ku yidhi. Ilahay baa aabbaha la hadlay, ilahay baa aabbaha la hadlay. Wa qaala Yaxya wuxuu yidhi fii xadiidihi, faqala wuxuu yaa Jaabir, maa lii araaka munkasira, waa sidee, waa aniga ku arkay adigoo qalbi jaban, adigoo munkasira, qalbi jab ku hay, waa aniga kuu jeeda, maxaa kugu dhacay? Qaala yaa rasuul Allah, ustushhid abii, aabbahay baa shahiid laga dhigay oo waa shahiiday, wa taraka ciyaalana uu ka tegey, wadaynan, sagaal gabdhood ama toddoba gabdhood waa kii ka tegey, dayn lagu leeyahana waa kii ka tegey. Faqala wuxuu alaa ubashirukum, ku bishaareeyaa bimaa kii ma kugu bishaareeyaa laqiya allaahu, ilaahay uu la kulmay, bihi isaga oo kula kulmay, abaaka, aabbaha, wixii Ilaahay aabbaha kula kulmay. Ama waxaad leedahay afalaa ubashiruka, maku bishaareeyaa bimaa laqiya allah, ay biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa, laakiin bihi abaaka, aabbaha oo kula kulmay, kulankii ay Ilaahay aabbaha oo la kulmay iyo wixii dhex maray makuu sheegaa? Qaala balaa yaa rasuula Allah. Qaala maa kallama allaahu, Ilaahay ma hadlin, axadan qad ilaa min waraa'i xijaab, xijaab gadaalkiis maahee. Wa kallama abaaka, aabbaha Ilaahay laakiin wuu la hadlay, kifaaxan ay ciyaanan, si toosa adoo asagoo u jeeda, ayadoo aabbaha Ilaahay arkayo ayuu Ilaahay la hadlay wey. Faqaala wuxuu yidhi, Ilaahay baa dhahaya, yaa cabdii, tamana, sheego, calaya, dushayda, ucdik, waan ku siinayaa, wax sheego aan ku siiyo ayuu Ilaahay yidhi. Qaaluu yaa rab, tuxyiinii, waad inoolaynaysaa, fa uqtal, waa laydilayaa, fiika aaniyatan, maratan aaniya, waxaan kaa rabaa inaad inoolaysid oo aan soo dagaalamo, haddana mar kale la isoo dilo. Fadliga uu ku arkay, wanaag uu ku arkay. Faqaala rabbi subxaanahu innahu ay shan sabaqa, waxaa hormaray, minii, aniga waxaa iga hormaray, annahum ilayha, annahum ay alamwaat, ilayha, ila addunya, laa yarjicuuna, inaysan laabanayn, adduunyada u soo laaban maayaan ayaa iga hormartay. Taasaan hore u idhi, hadda adiga ku nooleeyana warkaygaasaa wax u dheyn mayaan. Qaaluu yaa rabbi fa abliq, waa yahay, gaarsii, man waraa'ii, dadka iga dambeeya oo saxaabta nabiga ah gaarsii. Qaala faanzala allahu tacala, ilahay baa wuxuu yidhi walaa taxsabanna alladii, ilahay baa soo deji, walaa taxsabanna aladiina, ku hamalaynina, qutiluu, la laayey, fii sabiililah, lagu dilay, amwaatan, kuwa dhinta inayn ha u malaynina, bal iskaba dhaaf inay amwaad yihiina, axyaa'un, kuwa nool weeyaan, yursaquuna, waa la arsuqaa, cinda rabbihim, Rabbiga agtiisa ayaa risqiga lagu siiyaa. Ilaahay baa arsuqaya, risqi jannada ayay haystaan dadka shuhadada ay. Marka waxaa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala addoommadiisa inuu la hadlay waa waxyaabihii oo jahmiyadu ay inkireen oo addoommadiisa oo la hadlo Ilaahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Wakiic can Sufyaan can Abi Zinaad can Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal allah alay wasalam ina Allaha yadxak, Ilahay wuu qoslaa, ilaa rajulayni, laba nin buu qoslaa. Waa sidaan soo sheegayna wey. Dixkullahi caza am yacni imaa in loo jeedo dixki oo Ilaahay iska leeyahay oo isaga u gaara oo annagu aanan garanaynin, midka makhluuq aan ahayn oo u baahan afka iyo ciridka iyo bahalkii, maxaa la yidhahdaa, carabka iyo ilkahay u baahan, mid aan ahayn oo isagu Ilaahay yaqaano, saas inaan dhahno, iyo habka ka dhalan, bimacnaa farxaddiisa iyo soo uga raali noqdo iyo soo ugu qanacsan Ilaahay subxana wa tacaala laga sheekaynayo. Labadaba waa lagu sheegay, ahlucilmi waa sheegaan. Ina Allaha yadxak ilaa rajulayni, rajuleynka yaqtulu axaduhuma alaakhar, midkoodka kale uu dilayo, kilaahumaa dakhala aljanna. Waa laba ninoo isdilay, waa laba ninoo waa isdilay mahee, nin walba waa la soo dilay labadooda. Markaasaa labadii haddana jannada isugu yimaadeen, qaatilun wa maqtuuluhu, kii wax dilay iyo kii la dilay ee jannada ku kulmay. Siday ku dhacday? Yuqaatilu haada, kana dagaalamaya, fii sabiili illaah, fayustashhad, shahiid baa laga dhigay, horuu jannada ka galay.
Uma yatuubu Allah, haddana Ilaahay baa toobad aqbalay calaa qaatilihi, kii dilay, fayuslim, isna waa soo islaamay, fayuqaatil fii sabiili illaah fayustashhad. Isagana labadii oo la wada dilay baa jannada dhexdeeda ku kulmay. Labadii la wada dilay ayaa jannadii dhexdeedii ku kulmay. Saasay haddaba ahlu janna labadiiba kulmay. Markaas Ilaahay ku qosay kuwaas subxaanahu wa tacaala. Wabili qaala xaddathana Xarmalatu bnu Yaxya wa Yuunus bn Cabdilacla, labaduba ardayda Imaam Shaafici, annahu qaala xadathana Cabdullahi bn Wahab qaala akhbarana Yunus can Ibn Shihaabin anhu qaala xadathana Saciid bn Musayib ana Aba Hurayrata radi allahu anhu kaana yaquul qaala rasul lahi sal allahu alay wasalam yaqbidu allahu alard, arda iyo Ilaahay qabdoon qabanaya yowma alqiyaama, wayadwi wuu laabaya assamaa samadan biyamiinihi buu ku laabaya, yamiintiisa ayuu Ilaahay ku laabaya. Yamiintiisa isagaa yaqaana. Hadda ma aha laba gacmood inuu Ilaahay leeyaho oo midna midigta midna bidixta, bal kiltaa yadayhi yamiin, labadiisa yadba Ilaahay waa yamiin. Lianna u fiirso, waxaan hadda waa sifa ee ma ahan cudwi. Ilaahay duu acdaa murakaba ma aha, bal waxa weeyaan duu sifaat, waa sifa, sifa iyo labay kala yihiin. Sifada waxaa la yidhahdaa wixii aan keligiis meel istaagi karin, keligiis hadda gacantu keligeed meel istaagaysa, lugtu keligeed, laakiin sifada waa sifa oo wax hadda maalan qof bani aadamka markaan fiirino, dhirar waa dheer yahay, waa sifa, altuulu sifa, waalqisru sifa, wasamanu sifa, yacni maxaa la yidhahdaa, caatadu waa sifa. Marka Ilaahay marka subxaana wa tacaala waa sifa, waxaan sifa wey, sifa Ilaahay leeyahay weeyaan. Yad waa sifatun lahu caza wajal, asagaa yaqaano, maxanaa galay, waa rumaysana, soo u sheegaan u rumaysanahay, saas faham. Yaqbidu Allahu alarda. Marka laba qolo meelahan oo kale ku halaagsan, qaar waa inkirayaanoo ma jirtay leeyihiin, si hadda jahmiyada loo baabisay, qolana waxay ka dhigayaan jismi ay Ilaahay ka dhigayaan. Labaduba waa qalad. Waa sifa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, alcaynu iyo walyadu iyo wax alla wasaa'iru maa warada fii xaqi illahi caza wajalla kulluha waa sifaat. Yaqbid allahu alard, arda iyo Ilahay qabdoonaya qabanaya yowma alqiyaama, wayadii wuu laabaya assamaa biyamiinihi, yamiintiisa ku laabaya. Uma yaquul, ilahi wuxuu leeyahay: ana almeliku, boqorkii baan ahay, ayna muluuku alard? Awooddiisa Ilahay soo muujinaya maalinkaas. Markaas samadii weyneed waa laabaya Ilaahay subxaana wa tacaala, ardadii o dhan waa qabanaya. Markaasuu leeyahy: aaway dadkii boqornimada sheegi jira adduunka intay joogaan? Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Yaxya anuu qaala xadaثana Maxamed bn Sabax Albazaaz, duulaabigi weeyaane, anuu qaala xadaثana Waliid ibnu Abi Thawr Alhamdani. Alhamdani waa qabiilkii markaas, Alhamdani tii qabiilkeed wey, waa Waliid ibn Cabdillaahi bni Abi Thawr. Abu Daawuudka Kitaabu Sunna waata ku soo mancisa xadiidka naftiisa. Waa daciif ninkani, Waliidkani, Waliid ibni Cabdillaah daciifan wey. Can Simaak ibni Xarbi isagana, can Cabdillahi bni Simaak ibni Xarb can Cabdillaahi, sida ay yidhaaheen a'immadu, waxyaabaha oo la gaar noqdo lama aqbalo Simaak, wain kaana min rijaali Muslim, laanna xoogaa maxaad maarata waxa weeyaan waa aduu calaa kulli xaal ka soco. Can Cabdillaahi bni Camiira, wa Cabdillahi bni Camiira kuufiyun maqbuulun weeyaan isaguna, yacni majhuul lxaal. Can Al-Axnaf ibni Qays, Axnaf ibn Qays isaguna waa mukhadram, hiqatun mukhadram. Can Alcabaas bn Cabdilmuddalib radi allahu canhu qaal: kuntu bilbadxaa, Badxaa Maka ayaan joogay bay, fii cisaabatin maca cisaaba, jamaaco la jirkeedii ayaan Badxaa wa fiihim, cisaabadaas dhexdeeda waxaa ku sugnaa jamaacadaas rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Famarad waxaa maray bihi binnabiy sala allahu alay wasalam saxaabatun baa martay. Fanadara ilayha, daruurtii buu fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: maa tusamuuna haadihi, tan daruurta maxaad ku magacowdaan? Qaalu waxay dhaheen: asaxaab. Qaala: walmusna, musnina, musni ma ku magacowdaan miya? Qaalu waxay dhaheen: walmusna, musnina waa ku magacawnaa ayay yidhahdeen. Qaala wuxuu: walcanaan, canaankana? Qaala Abu Bakrin, qaalu waxay dhaheen: walcanaanana waa ku magacawnaa. Saddexda magacba yacni daruurta iska leh, alsaxaab waalcanaan waalmusna, saddexda daruurta ayaa iska leh. Qaala: kam tarawna, imisaad u arkaysaan, ra'yeynaysaan, baynakum wa bayna asamaa, adinkay samada intay idin dhexaysa idinla tahay? Qaaluu: laa nadrii. Qaaluu: fa ina baynakum, adinka iyo wa baynaha, ima waaxidatan mid, aw intayni labo, aw alaaan saddex, wa 70 sana, yacni 73 sano ama 72 sano ama 71 sano intay loo socdo ayaa adinkay samada idin dhexaysa wey. Waasamaa'u fawqahaa kadalika, samada ka koraysaan intaas isu sii jiraan. Waasamaau fawqahaa kadalika xataa cadda, ilaa uu tiriyo sabca samaawaat, Ilaa toddoba samo uu tiriyo. Uma fowqa asamaa'i, same dusheedii, same asaabicati ee toddobaad dusheeda, baxrun baa ahaaday. Bayna aclaaha, baxrigaas meesha ugu sarraysa, wa asfalihi, meesha ugu hoosaysa, kamaa bayna samaa'in ilaa samaa, yacni 73, 72 ama 71 ayaa loo socdaa. Uma fowqa dalika amaaniyatu awcaal. Alwacal waxaa weeyaan waa orgida. Wacal waxaa orgigaa la yidhahdaa. Sideed orgi, bimacnaa sideed malag oo muuqaalka orgiga oo kale leh. Wacalka waxaa la yidhahdaa, wacaliga waxaa weeyaan waa orgiga oo buuraha ku nool, kaasaa la yidhahdaa orgiga oo maxay buuraha ku nool. Marka kaas marka wuxuu yidhi bimacnaa waa sideed malag oo maxay, maxaa la yidhahdaa, oo u eg orgidaas. Bayna adlaafihinna, baalkii maxaa la yidhahdaa, dilfiga waxa weeyaan meesha dhulka u dhigto, maxay magaceeda ariga iyo baalkii qoobka, qoobkiisa, bayna adlaafihinna qoobabkooda iyo wa rukabihinna jilbahooda, kamaa bayna samaa'in ilaa samaa. Muxuu yidhi? Malaa'igtaas meesha oo yacni baalkii maxaa la yidhahdaa qoobka iyo jilibkiisa inta u dhaxaysa, malaa'igtaas qoobkiisa iyo jilibkiisa inta u dhaxaysa waxaa loo socdaa inta laba samo dhexeed, maa bayna samaa'in ilaa samaa inta loo soconayo kale. Uma calaa duhuurihinna, dhabarradooda dushooda, alcarshu baa ahaaday, carshu raxmaankeed. Maa bayna aclaa, carshiga meesha ugu sarraysa, iyo wa asfalihi, kamaa bayna asamaa ilaa samaa. Uma allaahu, ilahay baa fowqa dalika, kaas dushiisa alla ahaaday tabaaraka wa tacaala. Intaasoo dhana ilahay baa ka sarreey, bimacnaa weyninka ilahay buu tusaya subxaanahu wa tacaala iyo cadamat ullahi caza wajal. Makhluuqaas oo saas oo dhan waxaas ayaa haddana ilahay baa ka sarreeya, sarraynta ilaahay subxana wa tacaala. Xadiidkan hadda sanadkiisa dacfi ba ku jire, laakiin hadda wax oo maxayd maaragtay ishkaal iyo kuma jiraan, lianna culuwullaahina waa xaq. Makhluuqiisaas ayaaba saas u weyn, asagana maxaad u malaynaysaa weeyaan. Wabili qaala xaddathana Yacquub bn Xumayd bn Kaasib almadaniyu uma naziilu Makka. Waa xaafidku wuxuu yidhahdaa saduuqun rubama wahim, waa saduuq laakiin marmaar ayaa laga yaaba inuu wahmiyo. Laakiin saasoo tahay Abu Xaatim Alraazi Maxamed bin Idriis Alxandaliy wuxuu leeyahay, isagoo dadka ilaa mutashadidiin ka mid ahaa, wuxuu leeyahay waa maxayd maarata daciif. Ragna waxay dhaheen adigu Bukhaari, laakiin Bukhaarina wuxuu yidhi lam nara fiihi ilaa khayra, wax aan khayr ahayn ninkan kuma arkan buu leeyahay. Ka soco marka Yacquub bin Xumayd ibnu Kaasib, calaa kulli xaal waa saduuq ninkaasi gudub. Anuu qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyeyna can Camr Dinaar can Cikrimata can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam qaal idaa qada allahu, ilahay markuu xakumo amran, amar markuu xakumo, fi samaa'i, samada dhexdeeda markuu amar ku xakumo, darabat almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa waxay garaacdaa, biajnixatihaa, garbaheeda ayay garaacdaa, yacni khuducaanan khaadiciina xaalihin kuwa khuduucaya liqowlihi, qowlka Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu u khuduuc. Markaas garbahooda dhulka la dhacay khuduuc dartiisu Ilaahay u khuduucaya. Kaannahu sawdkaas markay garbahooda garaacaan sawdka ka soo fulaya silsilatun, silsilad weeyaanoo katiinad oo calaa safwaanin, dhagax sisib ah, dhagax sisib ah katiinad lagu dhufto qalalalalac, saasoo kale ayagan ka yeeray markay garbaha garaacaan. Fa idaa fuzica, argagax marka laga zuuliyo, can quluubihim, quluubtooda markii argagax laga zuuliyo, qaaluu waxay idhahdeen maada qaala rabbukum, rabbigiinnu muxuu yidhi? Rabbigiinnu muxuu yidhi? Maada qaala, maxay buu yidhi, rabbukum, rabbigiinna muxuu yidhi? Wixii uu xakum maxay ahaayeen? Qaaluu waxay yidhahdeen, malaa'igta waxay su'aalayaan Jibriil. Jibriila marka wuxuu dhahayaa alxaqa qaala rabbunaa, wuxuu yidhi alqowl alxaqa, qowl xaq ah ayuu Ilaahay yidhi. Wa huwa ilaahina alcaliyu, Allah sarreeya, alkabiiru ee weyn. Qaala wuxuu fayasmacuhaa, markaasaa wixii xukumka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waxa maqlaya. Ilaa wuxuu ahaa idaa qada allaahu amran fi samaa, qadahaas bimasalan sanadkan abaaray noqonaysaa, sanadkan roobay noqonaysaa, sanadkan saasay noqonaysaa. Maxaa qabiil qabiilkaas laynaya, kuwaasaa guulaysanaya, hebelaa madaxweyne noqonaya, hebelaa saas noqonaya, waxyaabahaas wax alle wixii Ilaahay xakumo. Markaasaa wixii muxuu Rabbi yidhi markii la yidhaahdo ee ay yidhahdeen qowl xaq ayuu yidhi, saasuu yidhi Ilaahay, sidiyaa la sheegaya. Sidiyaa waxaa maqlaya malaa'igta afkeedii, waxaa ka maqlaya mustariqu samci, fayasmacuhaa, kelmadiyaa waxaa maqlaya wey mustariqu samci, Samciga shayaadiintii oo samciga xadayey, maqalka wixii xadayey, ayilmasmuuc wixii la maqlayey kuwii xadayey, ilaa samaday korayaan, samaday korsayin, markaas dhegaysanayaan. Saana Ilaahay xakumay markii la yidhahdo mustariqu samci bacduhum fayasmacuhaa mustariqu samci bacduhum, barkood xaal fowqa bacdin u ahaaday, iyaga isfuushan, qaarkood basaanay isku yihiin, markaasay midba miduu sii fooshayin, midba mid mid saan u kala koreeyaan. Marka fayasmacu lkalimata, kelimaduu maqlaya, fa yulqiiha, markaasuu ridaya kelimadii ridaya, fa yulqiiha, wuu ridaya kelimadii ilaa man taxtahu. Markaasuu kiina kii kale, kiina kii kale, kiina kii kale, midba mid ayuu usii tuuraya kelimadii xaqa ahayd. Fa rubbamaa adraka, inuu haleelaa la arkaa, hu kii jinnigii oo yacni maxaa la yidhahda mustariq ahaa, ashihaabu, shihaabkii tambaburada waa dhuxulaha oo maxaad maaragtay lasoo tuurayo oo Ilaahay subxaana wa tacala lagu soo ridayo, qabla an yulqiya, intuusan ridin, haa kelimadan ila aladii taxtahu, ninka ka hooseeya intuusan u ridin inay ku soo dhacdaa dhici karta oo asagii talfowsan waxba ridin. Markaasuu waayahay fa rubama adrakahu shihaabu qabla an yulqiyaha ila aladii taxtahu. Marka fa yulqiyaha calaa kulli xaal, marka waa ridayaa kii ugu dambeeye loo soo riday calaa lisaani ilkaahini, kii wax sheegga ahaa carabkiisa ayuu ku ridaya, aw isaaxiri, calaa lisaani asaaxiri. Farubamaa lam yudrak xataa yulqiyaha, farubamaa lam yudrik dheh, shihaabka inuusan haleelina la arkaa hu isagii xataa yulqiyaha, ilaa uu rido, ilaa kii jinniga ahaa ilaa kii labaad u rido shihaabkii ku dhicin baa dhici karta. Fayakdibu, markaasuu been sheegaya. Yaa been sheegaya? Kaahinka wax sheegii. Macahaa kelimadii xaqahda jirkeeda mi'ata kadiba, 100 beenood ayuu ku daraya. Kii wax sheegaya muxuu ku darayaa? 100 beenooduu ku daraya. Marka fatasduqu tilka alkalimatu, way run sheegaysaa kelimadaasi, allataa sumicat min asamaa, samada laga maqlay. Fatasduqu masaas mil fatasduqu, way run sheegaysaa wey, yacni dhab ay noqonaysaa sidii oo malaa'igta looga maqlay bay noqonaysaa. Kelimada oo laga soo maqlay samada sidii ayay ahaanaysaa oo loo soo maqlay. Yacni marka 100 beenood lagu daro, macnuhu maaha boqolkii hadhow beenay wada noqonayaanoo waxaan fulinay noqonayaan. Ninkani wuxuu samaynayaa wax badan uu shaqadan ku soo jiray, tajaarub fara badan uu leeyahay, waxyaabo hadda kahor soo dhacay iyo waxyaabo iyo qiyaas iyo wax badan. Markaas in badan oo ka mid ah ay run u noqonayaan, in badan oo ka mid ah beenay noqonayaan, laakiin waxa dhabtahi waa hal ka mid. Wabili qaala xadaثana Cali bn Maxamed الطنافسي أنه قال xadaثana Abu Mucaawiya can ilacmash can Camr Mura Alhamadani can Abi Cubaydata can Abi Muusa, wa Abu Cubaydata bn Cabdillahi bni Mascuud weeyaan Abu Cubayduhuna, can Abi Muusa radi allahu canhu anhu qaal qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, qaala Abu Muusa wuxuu yidhi: qaama fiina rasuulu llah, rasuulka Ilahi baa dhexdaan istaagay sala allahu calayhi wasalam, dhexdaan uu istaagay bikhamsi kalimaatin, shan kelimo ayuu dhexdan la istaagay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: ina Allaha laa yanaam. Kelimada ugu horreysa wataa, Ilaahay ma hurdo, Ilaahay ma hurdo. Walaa yanbaqii, mana haboono, lahu lilah an yanaam, inuu hurdana Ilaahay uma habboona. Waa kow. Waa labo, wayakfid, Ilaahay waa raariciyaa alqisda ay almiisaana, wayarfacu, waa kor yeelaa. Qofna miisaankiisa waa la raariciyaa, bimacnaa quudkiisa waa lagu ciriiriyaa, qofna waa la kor yeelaa. Yurfacu, waa la kor yeelaa haddana waa kii kale haddana ilayhi ila Allah camaluleyli baa loo kor yeelaa qabla camali nahaar, wa camalunahaarina waa loo kor yeelaa qabla camali leyl. Xijaabuhu, xijaabka Ilaahay annuuru weeyaan, annuuru nuur wey. Xijaabuhu, xijaabkiisu annuuru waa nuur, bimacnaa waxa u diidaya dadku inay Ilaahay arkaan waa nuur, nuurka wey. Low kashafa, hadduu faydo, hu ayilxijaaba, nuurkaas haddii Ilahay meesha ka faydo, la axraqat, way gubaysaa, subaxaatu wajhihi, wejigiisa subaxaadkiisa iyo iftiinkiisa iyo nuurkiisa, maa mantahaa ilayhi basaru, basarkiisu waxa uu gaarayoo min khalqihi, inta meesha arag ku dhammaado waxaa jooga eberay noqon lahaya haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yacni maxaa la yidhahdaa, bimacnaa waxaa weeyaan Haddii maalkii maxaa la yidhaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka ka qaado oo Ilaahay uu yidhaha waan arkaya, xijaabka u dhexeeya oo maanica diidaya loo jeeda. Xijaabka waxaa jeeda bimacnaa waxa u diidaya addoonku inuu Ilahay arko. Haddii Ilaahay wareejiyo dadku waaba gubalahayanba. Qofku markuu arkaba Ilaahay subxana wa tacaala waaba gubalahaaba, waa adduunka inta la joogo bas. Marka saas way macnaha laxtaraqat baalkii maxaa la axraqad way gubi lahayd low kashafahu shaygaas maanica oo diidaya min ru'yat illahi caza wajal. Haddii Ilaahay faydo la axraqad waxay gubi lahayd subaxaatu wejhi, wejigiisa iftiinkiisa iyo nuurkiisa, ma ntahaa ilayhi basaruhu, basarkiisu meesha uu gaaray oo min khalqihi wax alla waxaas wada guba lahayeen. Wabihi qaala xadaana Cali bnu Muxamed anhu qaala xadaana Wakiic anhu qaala xadaana Mascuudiy wa Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bni Cutbatu ibni Cabdillahi bni Mascuud, maya, ibnu Cabdillaah, waxa weeye Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi bni Cutba ibni Mascuud weeyaan. Waata ku xira hadba ragga ka maqlay, ragga xadiid ka wariyey. Hadda Wakiic ibnu Jaraax oo kale waa raggii ka maqlay qabla alikhtilaad ka maqlay, xadiidkiisa waa sax. Can Camr bni Murata can Abi Cubaydata can Abi Muusa radi allahu canhu, can Abi Muusa radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: ina Allaha laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam, yakhfidu alqisd, qisdiga ayuu raariciya, wayarfacu xijaabuhu annuur, low kashafaha la axraqat subxaatu wajhi kula shay adrakahu basaruhu, shay kastoo basarkiisa u haleelo. Uma qara'a Abu Cubayda: an buurika, waa la barakeeyey, man fi nnaar, naarta dhexdeeda nuurka dhexdiisa midka ku sugan, waman xawlahaa, iyo naarta gaararkeedaba, wa subxaana Allah, ilahay ba nasahan rabbi alcaalamiin. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Yaziid bn Haruun anhu qaala akhbarana Maxamed bn Isxaaq can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alay slam anhu qaala: yamiin Allah, yamiinta Ilaahay, mal'a tu buuxda wey. Yamiinta Ilaahay markaad yamiin maqasho maxaan dhahnay? Bidix in Ilaahay leeyaha suuraysan. Leanna horta waxaan marka hore annagu mogtahay marka ugu horraysaba yamiin ilaa cudwigaan u naqaanaa, cudwina Ilaahay ma aha subxaana wa tacaala. Waxaa laga hadlaya waa sifa. Yamiinta Ilaahay subxaanahu waa sifa asaguu leeyahay oo yamiin la yidhaahdo wey. Mal'aa tu buuxda wey. Laa yagiidu, ma nuqsaamiyo, haa yamiintiisa, laa yagiiduhaa, ma nuqsaamiyo yamiintaas oo buuxda, shay-un shayna ma nuqsaamiyo. Saxaa tu shubid badan weeyaan, alleyla fi lleyl waannahaara fi nnahaar, habeen iyo maalinba Ilaahay ixsaankiisa midka daldalayo bixiya, waa mid bixin badan, waa shubaya, shubaya, shubaya. Wa biyadi lukhraa, yadda kalena almiisaanu ba ahaaday, yarfac, wuu kor yeelaa. Yadda kalena waxaa ku sugan miisaanka ayaa ku sugan. Yarfacu, Ilaahay baa kor yeela, alqisda, qisdiga ayuu kor yeelaa miisaanka, wayakhfid, wuuna raadiciyaa. Qaala wuxuu: ara'ayta, bal ka warran, nabiga dhahay sal alla alay wasalam, maa anfaqa, wixii Al bixiyey, mundu khalaqa Allahu, markii Al abuuray laga bilaabo, alsamaawaati u abuuray, waalarda, ardo u abuuray, fainahu lam yanqus, ma nuqsaamin, mimaa kii kama nuqsaamin, ma uusan nuqsaamin wixii uu bixiyo dhan haddii laysku wada daro, mima fii yadayhi, labis yadu wax ku sugan, shay-an, waxba kama nuqsaan, hal haba yeelatay wax ugu nuqsaamo. Leanna u fiirso, waxaani wax oo maaha weel ku jira oo la daldalayo maaha, bal waa sifatu, wa sifatullaahi laa tanfidu aslan, ma dhammaanayso sifada Ilaahay. Wax Ilaahay waa sifa, sida adiga maaha xoogaa yaroo qasnad weyn haddii xataa lagu shubo, wax ka qaado, wax ka qaado, wax ka qaado, waa dhinmaysaa. Laakiin midda Ilaahay subxana wa tacala waa sifa, sifada Ilaahayna ma dhinmayso, mana dhammaanayso. Macnuhu waa saas wey. Waxba kama dhinmin Ilaahay subxana wa tacala wax wixii uu bixinayo dhan maalinku ardada bilaabay laga soo bilaabay, wixii uu bixinayo hal xaba kama aysan nuqsaamin. Wabili qaala xadana Hishaam bn Camaar wa Maxamed bn Sabaax Aljarjaraa'i anahuma qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim anhu qaala xadaثana abi wa Salm Dinaar. Waa dhici kartaa inuu yahay wa Maxamed ibn Sabax soo meel sax wey, Jarjaraa'i wey, lianna Maxamed ibn Sabaax Adduulaabi, Abu Jacfar Adduulaabi, wax ka maqlayba waxaan dhahnay waxaa ka jira sitada marka la yidhahdo saaxiibaya Saxiix iyo Abu Daawuud. Inta kale hadday ku dhahaan Maxamed ibn Sabax ee ka waran sheekh u noqdo, waa Ibnu Sufyaan Aljarjaraa'i, Abu Jacfar Aljarjaraa'i wey. Anama qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim anhu qaala xadathanii abi wa Salm Dinaar can Cubaydillahi bni Miqsam yuu ka wariyey Cabdilmaqsam almadaniy athiqatu almashhuur, waraga Bukhaari Muslim xujaystaan. Can Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma annahu qaal: samictu rasuula Allah sala allahu alay wasalam wahuwa yaquulu cala almimbar, mimbarka dushiisa ku sugan, yaquulu isagoo dhahaya: ya'khudu aljabbaaru, alaa jabbaarka waa qabanaya, samaawaatihi ayuu qabanaya, wa aradihi iyo ardooyinkiisa, biyadihi yaddiisa ku qabanaya, waqabada wuu qabanaya biyadihi, fajacala yaqbiduhaa wa yabsuduhaa. Markaasuu ardadii wax ku jiraan waa fidinaya, waa fidinaya, waa isu keenaya, waa fidinaya, waa isu keenaya, waa fidinaya. Uma yaquulu: ana aljabbaar. Awooddiisa Ilahay muujinaya subxana wa tacaala. Allah jabbaarka ayaanahay. Ayna aljabbaaruun, kuwii wax khasbi jira aawe? Ayna almutakabbiruuna, kuwa isweynayn jira meeye, kuwa isla weynaa? Qaala wayatamayalu rasuul, markuu nabigu ka sheekaynayo sala allahu calayh wasalam, waa leexleexanaya can yamiinihi wa can shimaalihi, yatamayal, yani cadamada Ilaahay. Markaas yani nabiga sala allahu alayh wasalam ilaa Ilahay buu ka sheekaynaya awooddiisii. Markaasa waxaa la arkaya isagoo mimbarka ilaa isagaa buu ku sheegayaba. Wayatamayalu rasul lah sal nabigu waa leexleexanaya can yamiinihi wa can shimaalihi, xataa nadartu, ilaa aan fiiriyo, ila almimbari yataxaraku, xaalo u dhaqaaqayo, min asfali shayin, shay hoostiisa kore, shaygoo minhu hoos uu ka dhaqdhaqay mimbarka nabiga sala allahu alayh wasalam. Ilaa awood yani nabiga sal allahu alay wasalam markuu Ilaahay ka sheekaynayo mimbarkuba ma qaadi karaba, mimbarkuba ma qaadi karo culay. Markaasuu yani waxa weye isaga dhan sibuu noqonayaa. Markaasuu nabigu saas la dhaqdhaaqaya sala allah alay wasalam, xataa inii la aquulu, ilaa aan idhahdo: asaaqidun, ma dhacayaa mimbarku, huwa mimbarku ma dhacayaa, birasuuli ma la dhacay, war mimbarku nabiga amuu la dhacaa ayaan is ilmi yiri. Wabili qaala xadana Hishaam bn Camaar, waa xadiis saxiix xadiiskani. Wabili qaala xadana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadana Sadaqat bnu Khaalid anhu qaala xadana ibnu Jaabir Cabdiraxmaan Abu Cutbat Ashaami ninkii ahaa, qaala samictu Busra bna Cubaydillaah yaquulu samictu Abaa Idriis Alkhawlaani yaquulu xadathanii Nawaas ibna Samcaan Alkilaabiy radi allahu canhu qaala samictu rasul lah sal allahu alay wasalam yaquulu: maa min qalbin, qalbi ma jiro, ilaa hadduu jira qalbiga bayna asbucayni, laba usbuc dhexda ayuu ahaaday, min asaabici araxmaan. Tanna waa sidoo kale, alasaabic kalyadayn, labadii asaabicduna waa sidii labadii yad oo kale, waa sifa min sifaati daat illahi caza wajal. In shaa hadduu doono aqaamahu, Ilahay waa toosinaya, wain shaaa zaaq, hadduu rabana waa leexinaya. Qalbigu hadduu rabo Ilahay waa toosinaya, hadduu rabana waa leexin. Wa kaana rasul lah sal alla alay yaquul, nabigu wuxuu dhihi jiray: yaa muhabbita alquluub, quluubta Allah sugow, habbit quluubana calaa diinika, diinkaaga dushiisa ku sug quluubteena. Qaala wuxuu almiisaanu, miisaankuna biyadi raxmaani buu ku sugan yahay, yarfacu aqwaaman, qolooyinuu kor yeelaa, wayaxfidu aakhariina, kuwa kalena waa hoos mariya ilaa yowmi alqiyaamati. Saasuu ku shaqaynaya ilaa yowmi alqiyaama. Wabili qaala xadana Abu Kurayb Maxamed bn Cala annahu qaala xadana Cabdullahi bn Ismaaciil ibn Abi Khaalid, majhuulu weeyaane, can Mujaalid ibn Saciid, laysa huwa bilqawiy, can Abilwadaak Jabr bn Nawfal, Jabr ibn Nawf Alhamdaaniyu Albakaa'i, isaguna waa ragga Muslim iyo can Abi Saciidin Khudri radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay wasalam: ina Allaha la yadxak ilaa alaaatin, saddex ayuu Ilaahay u qoslaa. Waayahay, lisafi fi salaa, safka la toosiyey oo salaada raalli buu ka noqda Ilaahay subxana wa tacaala, waa u qoslaa. Walirajuli yusallii fii jawfi lleyl, iyo ninka habeenkii saqda dhexe tukanaya. Walirajuli yuqaatil uraahu qaala khalfa alkatiibati, kooxdiisii gadaalkeeda ku tukanaya. Yacni jihaada lagu jiraa, ragga kale difaaci waxbay ku jiraan ama waa seexdeen, markaas isagu ma seexanaye waa ku jiraan. Xadiiskuna waa daciifan weeyaan, laba dacfi ayaa ku jira aan dhahnay. Mid waxa weeyaan Cabdullahi ibn Ismaaciil oo majhuula iyo Mujaalid ibn Saciid oo daciifa. Wabili qaala xadana Maxamed Yaxya annahu qaala xadana Cabdullahi ibn Raja annahu qaala xadathana Israa'iil can Cuthmaan, yacni ibn Almugiira Althaqafiy, can Salim bn Abi Ljacd can Jaabir bn Cabdillah radi allahu canhu qaala kaana rasul lah sal alla alay waslam yacridu nafsah, naftiisuu nabigu bandhigi jiray, cala annaasi, dadku u bandhigi jiray, fi lmawsimi, mawsim xajka, marka laysu yimaado kulanka xajka iyo nabigu naftiisa fayaquulu: alaa rajulun, war ninkee yaxmilunii iqaadaya ilaa qowmihi, yaa qoomkiisa ii kaxaysanaya, yaa iqaadaya qoomkiisa ii geynaya oo markaas aan diinta faafiye. Fa ina Qurayshan qad manacuunii, Quraysh waa ii diideen, an uballiqa kalaama Rabbii, Rabbigay hadalkiisa inaan gaarsiiyo waa ii diideene, yaa iqaadanaya? Ujeeddadu waxa weeyaan Qur'aanku inuu yahay kalaamullaahi caza wajal, Kalaamullah in qur'aanku yahay oo Ilaahay hadalkiisi uu yahay. Yaa meeshan waa wixii jahmiyadu inkireen. Wabili qaala xadana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadana Wasiir ibn Sabiix. Wasiir ibn Sabiix, Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay maqbuulun caabidun, yani majhuul xaal oo caabid ah, laakiin marka taraajimtiisa la fiiriyo inuu yahay saduuqun yukhdi ayaa waayo Ibnu Xibbaan awradahu fi hiqaati wa qaala rubama yukhdi buu yidhi. Wa Abu Xaatim Arraasi wuxuu yidhi saalixulxadiidi wey. Duxiimna wuxuu yidhi laysa bishay. Markuu laysa bishay leeyahay, nin oo saalixulxadiid oo ku magacaabay, yacni maxaa la yidhahdaa, casriyuhu oo Abu Xaatim ah uu ku magacaabay, macnaheedu waxa weeyaan axaadiis aan saxayn ayuu wariyey wey. Ee asaga dhan ka hadlima axaadiistiiso dhan eberma. Marka aduu warkiisa jumladiisa oo duuduubkiisa inuu noqdo weeyaan saduuqun yukhdi, wallahu aclam. Saas inuu ku darajo yahay. Laakiin maqbuulun ninaan la oqoon oon waxba laga oqoona maqbuulunta aa loo isticmaala, sida xaafidku marka hore uu noo sheegay, sida ninka uu maqbuulunta uu dhahayo. Kaasoo marka anu qaala xadathana Yunus bn Xalbas, waa ninka caabidka weynaa mucamarka ahaa, 100 iyo ka badan sano gaaro, mujaabu dacwaha ahaa, can Umi Darda, can Abi Darda radi allahu canhu, can الnabiy sala allahu alay waslm fi qowlihi tacaala kula yowmin huwa fii sha'n. Ilaahay subxaana wa tacaala maalin kasta shani buu ku jira, shani buu Ilaahay ku sugan yahay. Bimacnaa qaala wuxuu yidhi min shani waxaa ka mid a buu yidhi an yakfira denban, miduu dembi u dhaafayaa, wa yufarij karban, kurbuu faydayaa, wayarfacu qowman, qolo ayuu sabab marinaya, wayakhfidu aakhariina, kugal hoos uu dhigaya, midaa dhimay, miduu dhalinaya, miduu dilaya, midaa maxayd maaragtay, midaa faqiir laga dhigaya, midaa qani laga dhigaya, mid huwa fii sha'ni kula yowmin huwa fii sha'ni. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.